Markaa ma jirto sho dhagaha ugu rida inaanay
Aabbaha adiga ma mujaahid buu ahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, libaax, aad iyo aad. Kowdhe niyo, markaa adigu niyo adigana mid baa kusii yaro odhanayaa samafale adigoo niyow nin reer Somalilandna oo Somaliland kusoo koray oo intaa kusoo leekaaday oo ubadkaaga kusoo koreen, inaad niyow kusoo afceliso aad baa looga wanaagsanyey. Waxaanaad xidhantay umaad dhalan, tuur calan Somalilandna soo qaado funaanada.
Kan baad leedahay tuur.
Hadaa maxaan ku leeyahay, tuurkan maadaa u dhashay?
Xaggee degantahay qurbaha? Halkee degantahay? Wallaahi haddii la ogaado adreyskaaga iminka in lagaa tarxiil haddaad qurbaha Hargeysa haddaad joogto iska faataa bakle kaasay ku wada joogaan. Waa calankii Soomaaliya ee dahabka.
Maya, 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 Qurbahan joogaa weliba. Waa dhegaysanayo, anigu ma gabadee. Qurbahan joogaa, wadanka Jarmalkan deganahay, waxaan ku joogaa Somalilander, waa nin dalxiisa.
Maadaa Somaliland ku jooga? Goormaa Somaliland irsaaqad lagu qaato u dambeeyey?
Waa nin
SNM baa u dambeysay, yaaba ku qaataba Somaliland? Bal beentaad ku hadlaysa.
Walaalo, anigu waxbarashaan u joogaa dalka, qof qaxoontiye ma ihiyo tuugsanaya, dal la ictiraafay baan anigu ka soo jeedaa. Soomaaliya oo afar dal baasboorkeedu u shaqeeya ma ihi, walaal, ha igu khaldamin.
Waayahay, waxaynu u noqonaynaa su-aasha. Waxa kaa muuqda nacayb fara badan oo waad qarxilaada. Iska daaya adiga eed weliba nin yar baad codka u egtahay. Odayadii kaa waaweynaa qaar baa markay Moorgal iyo maqlaan oo meelahaa soo gaadhay iyo Maxamed Siyaad Barre agtooda lagu soo hadalqaaday, qaar baaba dhidhinta. Adigu cuqdadani goormay kaa baxaysaa kugu jirta Soomaali nacaybka ah ee maanta ku geyeysiisay inaad abaagadhaa iyo qarmuun iyo baddii aad iibisaan? Adigu Isaaqa xaq jirka taa waan ku arkayaabe, nacaybka aad Soomaali u qabtaa goormuu kaa baxayaa? Maad Ilaahay cafi buu kuri ummadda habeenkii markaad seexato. Goormaad makhluuqa Alla abuurtay aad cafinaysa adigu?
Samafalow walaal, anigu haddii aan su-aashaadaa ka jawaabo, anigu cid aan necebahay oo hadda aan halkan ka sheegay ma jirto. Waxaan kuu sheegay oo keliya inaan dalkayga waxaan kuu sheegay oo keliya inaan dalka
Nin waa oran bay soo qorayaan, ninkani waa oran bay soo qorayaan, af Soomaaliga baratay oo dadka inagu diray bay leeyihin. Anigu waa kan mujaahid hebel baa i dhalay, mujaahid baan ahay, caynkan iyo Walaweyn inaga ilaali. Haddii dad Soomaaliya halkaa iska soo maraan, nacalaabahoodkuyaalkan Walaweyntaa maxaa Walaweyn waxay u yaqaanaan? Dhulbahante ka bilow ilaa iyo Soomaaliya o dhan Walaweyn bay u yaqaanaan. Ilaahay ou qalbiga u soo celiy Saaqaan ka dhashay. Rabbiyo, man yahdiya Allaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ilaahayow ummaddan qalbiga uga reeb. Dee mar haddii muud madaxweynahoodii dhammaayee qaranka la sheegayo cunsurigii maalintii isagoo reer Sool xasuuqay yidhi ictidaara laga bixiyo, hadduuba madaxweynahoodu kaa yahay, inankooda curadna uu yahay iskama jiidhe ibna xaaraankii afka bakhaara lahaa ee Sacad Muuse ee iyadoo Soobe lagu madhay oo 1000 qof, 950 qof 10 minid gudahood qarax ku dhinteen, afka intuu kala waaxay rugmada rugmada baabaa baabaadahay, uu dee inankoodii curadna kaa yahay, Faysal Cali Waraabena uu yahay macallinka ugu weyne casharada dhiga, qadanqaran ay tahay dugsiyada waaweyn dadka qalin jibisa, maxay ahayd tii samaysatay hiddo qarxis meeshii maxay ahayd taasina Sahra Halgandha ay tahay macallimiinta waaweyn. War bal adigu dadkan Isaaq hormoodka ee wada inkaari ku dhacday ee cuqdada saa u faafinaya, cuqdad miidhan, xaggee loo socdaa marka? Miyaa la waayey alaysa minkum rajulan rashiid? War miyaa la waayey qoomiyaddan? Miyaa laga waayey? War bal qof keliya oo taliya oo yidhaahdo war Soomaalida ha nicina, iimaanka Allah idinka qaaday, oo cuqdadan joojiya, iimaanka Allah idinka qaaday. Wallahi waad naxaysaa. Ilaahay ha caafiyo Isaaq, Ilaahay ha caafiyo Isaaq.
War Samafalo, waa ku salaamay.
War waan kaa qaaday, iminka may maqashaa?
Waa nin layma kaa ogola inaan kula hadla, mana ku maqlayaba dee.
Waxaad soo wadaa la arkaya, waxaad soo wadaa la arkaya.
Ma ku maqlaya, nafteedan ku ogolan, iska daa. Yaa Isaaqi asalkaa weeyaan wagti ninka. Nin
Inankaa waan ka xumahay, qol buu leeyahay, qolkiisa koley waa dadka ku soo ururay wax duuliyo dhani waa reer Muuse Biixi. Aniga marmar way soo qabtaa, mararka qaarna way ku qayla, waxay dhahaan deji deji samafalaha deji. Respect imtixaan waxaan u hayaa ixtiraam, laakiin waa ka xumay, waa dhowr jeer baan soo qabtay, wuu suurtoobi waayey. Kuwii reer Somaliland gebigoodu way ka qarankii iyo bal wadankii de waa kaa Muuse iibiyey, laba dekedoodna wuu xidhayaa. Dekedii Berbera way xidhmaysaa, waa ta aad looga qayliyey. Dekedii Jabuutiba inuu irsaaqadooda gooyuu doonaya, deked kalena uu sameeyey isagu. Adigu arrintaasay kula muuqataa?
Anaga Jabuuti maxaa nagaga xidhan? Waa dal aan jaarnahay.
Waayahay, Berbera maxaad u xidhaysaan? Waayo dekeda Berbera sababtaad u xidhaysaan ileen 20 kilomitir oo murabbaci waa Xamar, Xamar bay leedahay. Xamar waa 18 kilomitir dherer ahaan. Xaggaasuu inaga maray, xaggii xeebta. Mar haddii badda lagaa qabsadana gudihiina daqiiqadubaa jeelka lagu wada guri karaa. Ma hadduu doono ninkaas wuxuu odhan karaaba waa argagixiso meeshani oo gebigeenna wayna qabsan karaa. Maxaa faa'iide kuugu jira? Yaa kuu damaanada?
Haye, waayahay, dowlad dowlad qabsata adduunka maku aragta? Maba xumay la qabsadaa.
Yaa ku ictiraafsan dowladeedta adigu hal dal oo ku ictiraafay?
Horta yaan soo geliyay badda, ixtiraafka weli maba dhicin be. Maxaa ku kulileeyey? Eeg, anigu ixtiraaf baan ku bedelinayaa
Usuun baa inaga inagu dejinaya ictiraafe, siduu berigiiba inagu qanciyey in Dhulbaantaha uu xasuuqayo Maxamed Siyaad Barre uu ka argoosanayo unbuu kaarkan xoqaye. Adigu waxaad
No, adeer, horta waxa ina gelin wixii laga argoosanayo iyo wixii wax xasuuqaya waa meesheeda. Somaliland dhexdeeda baa timi, anagu dad Somaliland baan nahay. Dee iyaguba waa xasuuqaya, iyagaba aaga, iyagu maxay sideen? Ma waraf bay dadka la dhacayeen? Marka waxa weeye Somaliland.
Kii bari dhakada ku sitee goormuu idin ictiraafayaa? Ictiraafka uu Etoobiya idin ictiraaftana dad baa Taiwan oo kale 20 dowladood baa ictiraafay, ilaa haddana lama aqoonsana, oo qalabkay soo saarta aad ogtahay iyo waxyaalaha ay soo saarto. Adigu ma hubtaa inuu Etoobiya idin ictiraafi karto oo United Nationkuna toos inoo qaadanayo?
Adeer, horta waa la isfahmaa. Waxaan ku idhi haddii ay Itoobiya doonayso in ay badda soo gasho oo madaxweynuhu hadalka uu sheegay ay iyagu doonayaan, ictiraafkay bixinayaan. Nina dowlad kale, dowladina dowlad adduunka ma qabsato. Dowlad degaan waa la qabsadaa, laakiin se dowladina dowlad ma qabsato. Dee anigu dowlad baanahay, haddii la ictiraafo yay qabsan karaa. Ta labaad waxaan kugu darayaa, xuduud baa inoo dhexeeya, ha ka tegin. Xuduudka annaga iyo Itoobiya noo dhexeeya, baddaana wada leena, laakiin xuduud ma wada lihin. Ku darso, xuduudka annaga nooma soo dhaafi karaan, annaga nooma dhaafi karno.
Waayahay, dowladda
Ganacsiba iyo ganacsi iyo wax wada dhisi baa naga dhexeeya.
Waayahay, dowladda walaal, markaa iminka oo kale haddaan iminka nin Ingiriisa imankan weydiiyo ama nin Faransiis aan ku idhahdo inteed dowladda Soomaaliya maxaad u taqaanaa, from Raas Kamboni ilaa Raas Casayr oo ah xuduudda Saylac ee Tuqushida ee halka xadkaynu Jabuuti ka leenahay ilaa koonaha kale Soomaaliya la yidhaahdaa, madaxweynaheeduna waxa weeye waa Xasan Sheekh, calankanna uu ka taagan yahay buluugi. Adigu dowladdan Isaaq laanteed dhakada ku wado xaggee laga ictiraafsan yahay? Yaa ku yaqaana?
Adiga calankan xaggee laga ictiraafsan yahay? Halkuu Afrika, laakiin halkuu kaga yaala anu maba garanaya.
Macalankani
Maradana sidato adigu Afrika halkay kaga taal?
Bal googlaha iminka ku qor baan ku dee maca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, calankana waa ka international inoo yaqaan.
Wallahi ma garanayo anigu calankanaad sidato, mana ixtiraafsani, runtii baa fiican. Xitaa Afrika meelu kaga yaala ma garanayo.
Adigu ma ciyaalkii dhashay baa tahay 1991 wixii ka dambeeyey yaa tahay?
Anigu xilli kastaba aan dhasho da-dayda imaad weydiin adar, laakiinse hadal baynu ku wada hadalnay. Waxaan ku dhahay anigu cadalan baad i weydiisay, calankaygana anaa wata, kaad watona dadatona anigu maba garanayoba. Soomaaliya tiri Soomaaliya halkay ku taallaa?
Waaye waxaynu u noqonaynaa waxaynu u noqonaynaa calankan.
Geeska Afrika. Afrikaa jirta geeskii.
Waaye waxaynu u noqonaynaa jamhuuriyaddan Somaliland eed la gariirayso.
Haye Waay haye.
Jamhuuriyaddan waxaa wada lahaa Gadabiirsi, saddexda dhardhaar ee ugu weynaa waa Gadabiirsi iyo Harti iyo Isaaq. Laba dhardhaar way go'een, Khaatumo ayay la baxeen, gruubkii Hartigii way go'een markii dulmiga aynu u geysanay kadib. Samaroonna waa adiga arkay calanka buluugga wataa iminka saa looga dhex babinaya Boorame. Adigu waxaa ku weydiiyey, inta soo hadhay waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Adigu inay ma Isaaq laan baad adduunyada ictiraaf kaga doonaysaa? Waa iyo halkee dowladdaad haystaa? Waa tii.
Adarka Cali, anigu halla diid bay ahaayeen, anigana maxaara iga dhigayeen markaan la dagaalamayay aanu Soomaalida isleynay ilaa dadka shacabka ay waslaayaane. Markaan isdilaynay shalayto. Xadka waayo cada anigu midda kale shalayto markii lay xasuuqay ee magaaladayda la dumiyey, magaalooyinkayga ay rusheynayaan Soomaaliya, dhul dhisan oo ay ka taagantahay jingada anigu kuma xisaabtamin, ee dhulka ballaadhintiisaan ku xisaabtamay inaan loo go'i karo.
Xadkeedu waa
Iyagu haba go'ina ma fiicnee, degmo iyo bar xitaa ma haystaan, maxay ku go'ayaan? Anigu dhulka qiimeeyo shalay
Waaye xadkaagu waxaan maqlayaa adoo yidhi xadkaygu waa yoocada.
laakiin guriga ma dhisnayn.
Idhagayso, waxaa kaa soo booday inaad tidhi xadkaagu waa yoocada. Yoocada
Xadkaygu waa cada aniga wiil.
Yoocada Dhulbahantaa leh. Adigu ma Dhulbahantaa tahay? Miyaad Isaaq ahayn?
Maya, anu gabadh saaqa baan ahay. Xadkii Ingiriiskaan leeyahay anigu. Maxaa ku dhacay oo Somaliland maanta haddii la ixtiraafo Burco iyo Hargeysa qabsana waayo damaynu isu sodhanaa adna Soomaali adna waxaad leedahay calan baad iga gadaysaa aanan garanaynba.
Ingiriis Maya, maxaa kugu kalifay inaad dad inaad dad sharaf leh oo dad sharaf loo inaga go'ay oo iska daa.
Tigana waa diidaysaa Ya.
Eege, nimanka iminka Dhulbaanteed yasaysaa waa nimanka iminka Buuqdharkayn iyo laba tuulo kaa haysteen, xoog kaaga qaatay ee ciidankaagii qaranka qaatay, teknikadaadii qaatay.
Horta dhegayso.
Maxaad u yasaysaa ee gebigaaga hoog ku keenay og?
Horta Boorqo Dharkayn iyo Yoocadaad maqashay waa Somaliland, hadda run baa fiicane. Ta labaad, waxaa jira dad Soomaaliyeed baa jira, dhul Soomaaliyeed ma jiro de, maxaa kugu dhacay?
Marka adigu iminka adoo Habar Jeclaabaaba lagaa haystaa dhulkaagii, nimankana haystaane, xaggaad yoocada iyo Ingiriis baana siiyey ula soo gelinaysaa. Isaaq dowladdii dhammayd ee Somaliland baa baqatay oo Muusa gariiray.
Gaday baad doonaysaa inaad baaniga gato.
Iminka adigu ma aaminsantay inuu xasuuq ka dhacay Laascaanood?
Midda kale, hubka Somalilander baa haysta aad iga leedahay, hub baa laga haystaa, hubka ayaa haystaa maxere Somaliland ma dhaafto magarow gala hubka dee Somalilander baa haysta.
Dee Somaliland yaahuu baa lagu yiri, Dhulbaantaba Somaliland ba.
Kugu dhacay Somalilander wadana halkuu yaallaa?
Muuse Ehlunaar maxaa isku tihiin?
Maxay?
Muuse Ehlunaar ma madaxweynahaaga?
Muuse waa adeerka, adeer gacliya Muuse afka kala bax. Midda kale, odaga weyn maxaa ku geeya aabbaa? Adiga hadda lagu cayaad bood xanaaqaysaaye, sidee mid qof weyn hayn?